Waxaan u tagnay waxay ahayd in laga qayb galo shirkaas oo taabanaya waxyaabo badan oo ay ugu horeyso amniga Soomaaliya iyo dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed. Dabcan waad maqasheen baan u malaynayaa wixii laga wada hadlay, saxaafadda laga sii daayey iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaa kaliya hadda loo fadhiyaa waxaa weeye go'aamada la qaatay ee ah dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed in la hirgeliyo, hirgelinteedii iyo waqtigii ay ku hirgeli lahayd iyo si ay u hirgeli lahayd way waxa loo fadhiyo. Dabcan taasna waxaa hormuud ka noqon doona dowladda federaalka Soomaliya. Annagana wixii nagaga aadan hawshaas ayaana laka rabaa inaanu fulino. Haddii siday tahay loo hirgeliyo, waxaan rajeynaya inuu noqdo qorsho wanaagsan oo Soomaaliya dhibta ay ku jirto ilaahba ka saari kara, laakiin wax badan ka tari kara wadanku inuu xasilo, in la xoreeyo oo shidada iyo shabaabka iyo dhibta haysata laga saaro, in ciidan sumad Soomaaliyeed leh oo qaran la helo oo dadka u adeega, dadka aan dhibaatin, dadka u adeega la helo. Waxaa kale oo laga hadlayay waxay ahayd arrinta abaarta oo runtii aad gudoomiyaha gobolku taabtay. Ilaahay ha naga dulqaado abaarta iyo dhibta jirta dalka. Waa abaar aada u ba'an, waa mid yani Soomaaliya meel walba saameysa weeye, oo hadda maanta gobol gobol dhaamaa Soomaaliya runtii uusan jirinin. Dadaal badan baan la subiyey, gaar ahaan runtii Puntland culamadeeda iyo dowladda iyo ganacsatadeedu iyo qurba joogtu intooda dadaal badan bay subiyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii, waa ka mahadnaqaynaa. Wixii dadaal la geysan karay waa la geystay, laakiin dabcan dee abaartaasi xalkeedu waa roob, roobna Ilaah baa.